Bismillah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Waa Ustaad Cabdifatax Uka Nuur oo idin waday personal finance. Maanta waxaan qaadanaynaa chapter one qaybtiisa maxay saddexaad ayaan maanta qaadanaynaa hadduu Alle idmo. Know your worth, qiimaha garo, qiimaha adiga aad joogtid garo, suuqa qiimaha aad ka joogtid garo. Ciyaaryahanka qiimihiisu u yaqaana, soo ma? Adigana waa taqaana dee haddaad taageertid. Adina qiimahaaga inaad garato waa muhiim. Ma aha qiimahaaga what you are paid, wax lagu siinayo ma aha, ogow qiimahaaga, but the value you bring, waxa aad keenaysid waay shirkadda, waxa kusoo kordhinaysa waay, your contribution waay. Ha, qiimahaagu waa waxa shirkadda kusoo kordhinaysid, taas ogow, taas mar walba kaa dhadhacnaado. Ha, waa huba aniga qiimahaaga inuu yahay waxa shirkad kusoo kordhinaysa ya, sababtoo ah lacagtan adiga ma goosidde, lacagtan waa inaad ka qiima saraysadaa laga yaabaa waxaan lagu siinayo inaad qiima saraysid. Qiimaha marka garo, qiimaha markaad garaysaa wax qabsan kartaa. Qof u shaqeey keliya maaha, fikradaada waa inay ahaataa inaad adigu wax qabsan kartid, qiimahaaga inuu sareeyo. Ninka qiimihiisa sareeyo waa ninka wax barta ee weliba si fiican heerka gaaray. Ninka kalena relative haddii uu helo iyo waalid dad taageera, lacag ku taageera hadduu helo, wax badan uu qabsan karaa iyo dad u shaqeeya. Ha, when you know your worth, markaad adiga qiimaha garato, you can negotiate there, waa iskala hadli kartaa qofka, waa la gorgortami kartaa. Waxaad dhahi kartaa: anigu waxaan ahay cilmigaasaan leeyahay, waxaan soo qabtay, waxaan soo waa kana, waa taaban kartaa, fiiri website-ka anaa iskale, shaygan anaa iskale, mujeda waxaan anaa sameeyey saa. Waa hadli kartaa, qiimahaaga og tahay mogta, cidna kugu haysato ma laha. Ha, confidence kugu jiro. Ha, confidence, si confidence oo aad isku kalsoon tahay ayaad maxay value u soo jeedinaysaa. Ha, employerka si fiican ula hadli kartaa oo soo jeedin kartaa, customerkaaga si fiican ula hadli kartaa, waa qancin kartaa customerkaaga, because waxaa ka siisaa value, waa qiimaha aad joogtida ka siisaa. Ha, mar walba value-waaga adiga maxay sare kuu qaadi kara oo kula eg, mar walba value oo kula eg. What do other people make for doing the same thing? Maxay sameeyaan adiga waxa aad samaysay dadkaaga oo adiga kula xiriira oo waxa ay sameeyaan, maxay sameeyaan? Accountingka kale muxuu sameeyaa? Accountingka kale oo saaxiibka ah qaabku u dhaqmaa ma ka fiican tahay mise waa ka xunta? Task badan oo ma qabataa oo ka dheer taskiga hata aa haysid oo value oo company lacag aa ugu save garaysid ma qabataa? Tusaale ahaan waxaa lagaa dhigay IT-gaaga hal app aa lagu soo dhiibay, app kale oo adiga maskaxda keensata ma jira oo company aa ugu deeqi rabtid ma jira oo dadka quantity-gaaga oo sare u qaadayo, quantify kaa dhiga, quantity-gaaga sare u qaadayo, nin oo cadad leh oo nin sare oo value leh kaa dhigayo oo jecel lagu jeclaanayo ma tahay? Ma tahay ya, ma tahay? Marka hore know your worth, qiimahaaga garo, adiga qiimaha aad joogtid garo, markaasaa wax qabsan kartaa. Qiimahaaga hadduu hoos yahay, under the ground, dhulka haddaad taagan tahay, dee adi waa isliida weeyaan. Macnaha mar walba waxaa laga rabaa naftaada inaad ku kalsoonaatid, confidence your yourself, naftaada inaad ku kalsoonaatid, the first one. Markaas kadib wax qabsan kartaa. Kasamaanin un inaad u shaqaysid dee meelo kalaad ka wax kartaa, wax kalaad qabsan kartaa. Wax marka kow waxa laga rabaa waa experience ama knowledge inaad limaadid bis, waxaan inaad kusoo dhex jirtid ama cilmi ahaan inaad u baratid bisaa laga rabaa. Qiimahaaga waa inaad gartaa marka adiga aad taagan tahay maanta maxaad suuqa ka joogtaa. You work it hard for your money, lacagtaada ku shaqaynaysaa. Don't wait until performance review, sanadkaa sugin inta performance appraisalka laga gaarayo dadka la kala qiimeynaya sugin. Make your case now, hadda dhig hooshaada, hadda wax qabso dheh, nin aniga waxaan ahay nin qiimo badan ah, nin qiimo badan ayaan ahay dheh, waxaanan sameeyey, waxaana la taaban karaa aan sameeyey, waxaana shirkadda u qabtay. Ya, waa inaan wax un maxay lii qabtaa. Coursekan gudihiisa marka waxaan ku sheegi doonaa sida qiimaha ugu soo present garaynaysid oo aad weydiisanaysid qiimaha aad adiga tahay oo aad shirkadda aad u dhehaysid aniga qiimahana joogaa, waa inaan salary lagu daraa u dhehaysid. Coursekan ku qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Wad hadda waxaad xasuusnaataa you work it hard for your money, lacagtaada ayaad xoog ugu shaqaynaysaa ee make it work hard for you, iidan inay ku shaqeyso ka dhig, ka dhig lacagtaada inay kaa muuqato ka dhig. Lacagtaada marka waxaa laga rabaa inaad mar walba earningkaaga ka fikirtid meelaha kaaga imaanayaan, qiimaha aad adiga taagan tahay suuqa maanta aad joogtid waa inaad ka fikirtaa, lacagta kusoo galayso waa inaad ka fikirtaa, waa inaad tahay qof wax qabsan kara, waa inaad tahay qof knowledge leh, waa inaad tahay qof maxay raba inuu wax qabsado.
Desire is the first. Rabitaanka waa kow. Kadibna maxay? Allah ayaa tala saaran doontaa. You work hard, waad socon doontaa, wax fiicana qabsan doontaa, horumar gaari doontaa, insha Allah. Chapterka ugu horeeya halkaas ayuu inooga egyahay. Waan sii wadi doonaa hadduu Alla idmo. Waa Ustaad Cabdifataax Abuukar Nuur oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.